Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Suuratu Taqaabun madaniya wa aayaatuha 18. Suuraddaa Madiinay kusoo degtay, aayaadkeedana waa 18 aayadood, laakiin jawigeeda wuxuu u hadlayaa sida suuradaha makiga ahay, oo waxay ka hadli doontaa caqiidada islaamka usuusheeda. Suuraddu waxay ka warramaysaa Ilaahay cadamadiisa iyo aathaarta awooddiisa iyo qudradiisa. Waxay kaloo ka hadlaysaa bini aadanka ictiraafsan rabbigiis iyo midka rabbi ku kufriyey. Waxay tusaale u keentay ummadihii tegey oo rususha Ilaahay beeniyey iyo wixii ku degay oo cadaab ah, natiijada kufrigooda iyo canaadkooda. Suuradda waxay ku dhaaratay bacfigu inuu xaq yahay iyo lagama maarmaan, ama gaaladu ha ogolaadeen ama ha inkireen. Waxay amartay Ilaahay iyo rasuulkiisa in la adeeco. Waxay ka digtay suuraddu in laga jeesto Allah subxaanahu wa tacaala, sida ay uga digtay bacdu alaswaaj waalawlaad cadaawadooda in ayagana laga digay. Maxaa yeeley in badan waxay dadka u diidayaan carruurta iyo haweenku in qofku wax wanaagsan inuu gaaro oo khayraad. Waxaa suuradda lagu khatimay in lays amray jidka Ilaahay in wax lagu bixiyo. Waxaa la iskaga digay laxajeclada iyo shuxiga iyo bakhiiltinimada, waana sifaadka maaragtay lagu yaqaano dadka aan Ilaahay rumaysnayn oo had iyo jeer xoolaha dadka ku dila. Shuxiga wuxuu ku xambaaray dadka, sida axaadiistan ku aragnay, in ay maxaarimtoodii ay bannaysteen waxna u dileen. Infaaqa iyo bixintuna sifaadka mu'miniinta ayuu ka mid yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yusabbixu lilaahi, alla waxaa nasaha oo waxaan munaasab u ahayn iyo laa'iq ka nasaha sifaatu naqsi oo dhan. Waxaa Ilaahay ka nasaha, sifaatulkamaalna u suga, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jiray, hadday yihiin bini aadan, malaa'ig, wax alla wixii jamaadaada, xataa geedihii iyo kulli. In min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Lahu lmulku walahu alxamd. Lahu alla wuxuu iska leeyahay almulku, boqortooyo taam ah, walahu alxamdu, ammaan wanaagsanna waa leeyahay. Wax alla wixii koonka ka jira mulkigooda Ilaah baa iskale oo ku tasarufaya, maamulaya. Wax alla wixii koonka joogoo dhan Ilaah bay ku mahadinayaan oo nicmooyinka uu siiyey bay uga mahadinayaan. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana waa alla awooda, oo wax alla wixii alla uu doono wax ka mancin kara ama ka difaaci kara ma jiraan. Wixii uu doono wuu samaynayaa, wixii uusan dooninna sidaas bay ahaanayaan. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min wallaahu bima tacmaluuna basiir. Huwa alle aladii waa macbuudka khalaqakum idin abuuray oo jiritaankiinna sifadan aa hadda tihiin oo bini aadanka Ilaahay baa idinka dhigay oo idin abuuray awooddiisa. Fa minkum kaafirun, waxaa idinka mid ah mid rabbi ku kufriyey oo khaaliqnimadiisii iyo cibaadadiisii diiday. Wa minkum mu'minun, waxaa idinka mid ah mid rumeeyey alla subxaanahu wa tacaala khaaliqnimadiisii, cibaadadiisana u ogolaaday. Huwa aladii khalaqakum, alla waa kan idin abuuray oo idinkoo jirinoo cadam ah ayuu sidaan idiin abuuray shakligan qurxoon. Fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Markii laydin abuuray laba qaybood ay dadku noqdeen.
Qayb Ilaahay bay ku kufriyeen, qaybna waa rumeeyeen. Dadkuna sidaasay ku kala socdaan labadaa waddo. Dadkana waxaa la siiyey caqli ay wax ku kala gartaan, kutubna waa loo soo dejiyey, rusulna waa loo soo diray. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Xaqiyaa loo caddeeyey, wahadaynaahu najdayn. Marka adugu doorashadaada, wixii aad dooratid jooskaaga baa ku soconaya, cid ku khasbaysa ma jirto. Wallaahu bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, waa alla u jeeda acmaashiinna, waana idinka abaalmarinayaa. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq wa sawarakum faaxsana suwarakum wa ilayhi almasiir. Khalaqa asamaawaat, samaawaadka toddobadaa Alla abuuray, waalarda, dhulkana waa abuuray, bilxaqi, cadaalad iyo xikmad buu ku abuuray, ciyaar looma abuurin samada iyo dhulka. Ilaahay wuxuu u abuuray xikmad uu asaga ula jeedo. Wa sawarakum, waa idin taswiiriyey, fa axsana suwarakum, suuraddiinna ayuu hagaajiyey, oo makhluuqaadka oo dhan bini aadamka u qurxoon. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Quruxdaasuu Ilaahay kuu sameeyey, jooggaasaa lagu siiyey, jamaalkaas. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi, samaawaadka iyo dhulalka Ilaahay xaq buu ku abuuray. Maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaq. Wa sawarakum, Alla waa idin suuradeeyey. Suuraddu waa iijaad uu Alla maaragtay jaangooyo. Fa axsana suwarakum, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, siduu doono. Taswiirtiinnana marka Alla waa qurxiyey. Wa ilayhi almasiir, asagaana marjica dambe loo laabanayo. Markii la dhinto asagaa loo laabanaya. Markii loo laabtana wixii qofku uu soo sameeyey oo wanaag iyo xumaan baa laga abaalmarinaya. Yaclamu maa fi asamaawaati waalardi wayaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun wallaahu caliimun bidaati suduur. Alla wuxuu ka warramayaa cilmigiisa wax alla wixii jira oo samada iyo dhulka jira ama qofka naftiisa ku saabsan oo uu qarsanayo, Ilaahay waa og yahay, waxna kama qarsoona. Yaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jira Ilaahay waa ka warqabaa. Wa yaclamu, wuxuu kaloo og yahay, maa tusiruuna, waxaad qarsanaysaan, wamaa tuclinuuna, iyo waxaa muujinaysaan. Bannaanka waxaa soo dhigaysiin iyo waxa uurka idinkugu jira iyo laabta, Ilaahay waa og yahay. Wallaahu alle caliimun, waa alla ku cilmi badan, bidaati suduur, laabta xaaladdeeda. Daati suduur waa wixii adiga uurka kugu jira iyo laabta ku qarsanaysid, Ilaahay waa og yahay. Iska dhaaf wixii aa soo muujisay. Alam yaأtikum naba'u aladiina kafaruu min qablu fadaaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Alla wuxuu nooga warramayaa ummadihii tegey iyo wixii ku degay oo cadaab ah. Cadaabkaasna waxay ku mutaysteen rusushii ay khilaafeen iyo xaqii ay beeniyeen. Waa tusaale marka lagu tusayo Quraysh oo nebiga markaas beenisay. Alam ya'tikum, miyuusan idii imaan, naba'u aladiina kafaruu min qablu, hadda ka hor dadkii Rabbi ku kufriyey, rususha ku kufriyey, warkoodii miyuusan idii imaan? Naba'u waa khabar weyn. Alam ya'tikum, miyuusan idii imaan, naba'u aladiina, kuwii khabarkoodii, kafaruu gaaloobay, min qablu, hadda ka hor, kuwaan Quraysh ka hor.
Qowmu Nuux laga soo bilaabo iyo qowmu Saalix iyo qowmu maaragtay Luud, Ibraahim, kulli dad fara badan bay ahaayeen. Ummadahaas warkoodii miyuusan idiin imaan? Ummadahaas xaalkooda maxaa ku dhacay? Fadaaquu waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, amarkoodii cuquubadiisii iyo baaskiisii dhadhamiyeen. Kufrigoodii iyo macaasidii ay samaynayeen natiijadii ka dhalatay baa ay dhadhamiyeen. Fadaaquu waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, amarkooda cuquubadiisii, takdiibkii rususha iyo xumaantii ay sameeyeen baa lagu cuquubeeyey oo lagu cadaabay. Walahum waxay taas adduunyadii wa fadaaquu wabaala amrihim waa adduunyadiia lagu halaagay. Aakhiradii walahum cadaabun aliim, aakhirana waxay leeyihiin cadaab xanuujiya oo midaan kaas kala ku sii xiga. Sababta marka maxay tahay ay ku mutaysteen cadaabkaas? Dalika biannahu kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati faqaaluu abasharun yahduunana fakafaruu watawallow wastagna allah wallahu ghaniyun xamiid. Daalika cadaabkaasi wuxuu ugu yimid oo ugu sugnaaday biannahu bisababi annahu kaanat ta'tiihim rusuluhum, rusushoodaa waxay ula timid ummadahaas la halaagay bilbayinaat, mucjizooyin iyo xujooyin iyo adilo cadcad oo tusinaysa runnimada rusushaas. Ilaa rususha dadka waxay uga beddelan yihiin waa bashar loo waxyoodo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daalacsiiyo waxaysan dadkaan ogeyn. Daalika cadaabkaas wuxuu ugu yimid biannahu kaanat waxay ahayd ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat, rusushoodii ummadahaas baa bayinaad iyo xujaj iyo adilo ula yimid. Faqaaluu waxay yidhaahdeen markii loola yimid xujooyinkii, abasharun yahduunanaa, ma bashar baa na hanuuninaya? Bashar annaga nala mid oo caadi ah miya annagana hanuuninaya? Waa istibcaad in maaragtay rasuul bashar laga dhigo. Wax badanna waa soo marnay. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum faqaaluu libasharayni milina wa qowmuhumaa lanaa caabiduun. Nabi kasta saas ku dhahay, abasharan waaxidan minaa natabicu. Marka ayagu waxay la cajabeen bashar inuu hanuuniyo, laakiin Ilaah bay waxay ka dhigteen dhagax. Soo taas kama sii cajab badna. Marka tooda lama yaabin bashar inuu hanuuniyo oo taas ay la cajabayaan. Waxaa ka sii daran in ay maaragtay Ilaah ka dhigteen dhagax iyo wax ka sii maaragtay liita, haddana lama cajabinoo lama aysan yaabin. Faqaaluu waxay yidhaahdeen abasharun yahduunanaa, ma bashar baa annagana hanuuninaya? Fakafaruu waa ku kufriyeen marka rasuulkii loo soo diray. Wa tawallow waana ka jeesteen wixii maaragtay loogu yeeraya xaqii. Wastagna allaahu, alla waa ka maarmay oo uma baahna ayaga maaragtay daacadooda, waa qani buu ka yahay. Wallaahu ghaniyun xamiid, alla maaragtay waa alla taajir ka ah addoommada daacadooda. Xamiidun maxmuudun, waa alla la mahdiyo oo waxa wanaagsanoo alla samaynayo iyo nicamka uu bixinayo lagu mahdiyaa. Fa kafaruu waa kufriyeen rusushii loo soo diray iyo xaqii lala soo diray. Kafaruu wa tawallow waana ka jeesteen oo ma aysan ku dhaqmin oo ma aysan raacin. Wastaqna allaahu, alla asna waa ka maarmay. Wallaahu ghaniyun, alla waa alla ka maarma makhluuqiisa oo uma baahna, dadku ayagaa u baahan alle.
Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Xamiidun maxmuudun waa alla maaragtay la ammaano oo lagu mahadiyo afcaashiisa iyo waxa wanaagsan uu samaynayo. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna uma latunabba'unna bima camiltum wadalika cala Allaahi yasiir. Alla wuxuu nooga warramayaa gaalada iyo mushrikiinta iyo mulxidiinta ku andacoonaya wax bacfiya iyo soo bixid inaysan jirin. Ilaahay baa marka ku dhaaranaya in bacthi uu jiro. Saddex aayadood oo midaan ugu dambayso uu Ilaahay ku dhaartay. Laba waa soo marnay, middii saddexaadna waa tan. Suuratu Yuunus waxaan ku soo marnay wayastanbi'uunaka axaqun huwa qul ii warabbii inahu laxaqun wamaa antum bimucjiziin. Axaqun huwa, bacfigan ma jiraa? Qul ii warabbii, ii bimacnaa nacam, nacam waa jiraa, warabbii baan ku dhaartay. Taas waa suuratu Yuunus. Suuratu Saba waxaan ku soo marnay wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina saaca. Gaaladii waxay yidhaahdeen saacad ma noo imaanayso, ma dhacayso. Qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Ilaahay baa ku dhaartay waa idiin imaanaysaa. Midda saddexaadna waa tan zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna. Zacama aladiina kuwii waxay ku andacoodeen oo sheegteen kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu inaan dadka la soo bixinayn oo qubuuraha markay dhintaan laga soo bixinayn. Waa zacmi, sheegasho iyo andaco, maaragtay wax sax ma ahan. Zacamuu waxay yidhaahdeen madiyat lkadib, waa beenta gaadiidkeedii waay. Zacama hadal aan sax ahayn baa loo isticmaalaa inta badan. Zacama aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay ku andacoodeen oo sheegteen an lan yubcathuu inaan la soo bixinayn dadka. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow balaa wa Rabbii baan ku dhaartay latubcathunna, waa laydinsoo bixinayaa oo laydinsoo bixinayaa oo laydinsoo bixinaya. Ta'kiid baa lagu daray, nuunu tawkiid baa la saaray. Latubcathunna uma latunabba'unna, waxaa laydinkaga warramayaa bimaa camiltum, wixii adduunyada ah ku soo samayseen, camalkiinni xumaay baa laydinkaga warramayaa. Wadaalika cala Allaahi yasiir. Daalika waa soo bixiddaas, cala Allaahi alle yasiirun waa ku sahlan tahay, culays kuma ahan, waa u fududahay alle. Bilowgii hore laydin bilaabay tanaaba kasii fudud. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Qul balaa wa Rabbii baan ku dhaartay latubcathunna, waa laydinsoo bixinayaa, uma latunabba'unna, markii laydinsoo bixiyo waxaa laydinkaga warramayaa bimaa camiltum, adduunyada wixii aa ku samayseen. Wadaalika soo bixidaasi cala Allaahi yasiir, alla waa ku fududahay, culays iyo maaragtay aday kuma ahan. Haddaba haddii arrintu ay sidaa tahay, fa aaminuu billaahi wa rasuulih, aaminuu rumeeya billaahi alle wa rasuulihi rasuulkiisa Muxamedan rumeeya, waannuuri aladii anzalnaa, nuurkii aan soo dejinno qur-aankii isagana rumeeya. Waa saddex shay oo isdaba taalla: Allah iyo rasuulkiisa iyo kitaabkii loo soo dejiyey oo nuur Ilaahay uu ku tilmaamay. Fa aaminuu billaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa rumeeya, wanuurina rumeeya, iftiinka aladii anzalnaa aan soo dejinno qur-aankii ah. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, alla wixii aad samaynaysaan khabiirun waa alle salkooda iyo guntooda og oo khibrad iyo aqoon buu u leeyahay.
Waxba kama qarsoona acmaashiinna. Yowma maalin buu Alla og yahay, ama latubcahunna halkaas baa ku dhejinaysaa. Yowma maalin baa laydinsoo bixinayaa, yajmacukum alla uu idinsoo ururinayo, liyowmi aljamci, maalinta jamciga lagu magacaabo, waa qiyaamada magacyadeeda ayay ka mid tahay yowmu ljamci. Dadkii hore iyo dadkii dambe ayaa meel bannaana la iskugu keenayaa, codkuna waa gaarayaa, aragguna waa gaaraya. Dalika yowmun majmuucun lahu nnaasu wadalika yowmun mashhuud. Waa maalin dadka dhan laysku keenayo, lasoo ururinayo. Yowma maalin baa laydinsoo bixinayaa, yajmacukum ama uma latunabba'unna bimaa camiltum. Yowma maalin baa laydinkaga warramayaa, yajmacukum alla uu idinsoo jamcinayo, liyowmi aljamci, jamciga maalintiisa, waa yowmu alqiyaama. Dalika yowmu taqaabun, suuradda magaceedii waa daalika kaasi yowmu taqaabun, waa maalinta la ysdagayo oo la ysisirayo. Qabniga waxaa loo isticmaalaa waa magac magacyada maaragtay qiyaamada ka mid ah, oo ahlu jannihii baa qabni waxay ku samaynayaan ahlu naarkii. Qof kasta jannadana wuxuu ku leeyahay boos, naartana boos uu ku leeyahay. Qofka muuminkaa marka booskii uu naarta ku lahaay waxaa la wareegaya qofkii gaalka ahay. Asaga gaalka jannada booska ku lahayna mu'minkii baa la wareegaya. Marka waa qabni, waa ku dagmeen. Qabniga hadda waxaa loo isticmaalaa suuqa, shay $10 ka jooga haddii 100 laga siiyo qofka, qofkaas waxaa la yidhaha qabni baa lagu sameeyey. Carabiga aad baa loo khayaanay, dhagar baa lagu sameeyey aad u weyn. Maxaa wax isqaado kara ma ahan 10 shay jooga haddii 100 laga siiyo ama 200. Kuwaana waa sidoo kale, booskii ay lahaayeen baa laga dhaxlay oo ay ku dagmeen. Daalika yowmu taqaabun, waa maalinta la ysdagayo oo la ysisirayo. Sidaan baa marka lagu fasiray taqaabunkii waa kan. Waman yu'min billaahi wayacmal saalixan yukafir canhu sayi'aatihi wayudkhilhu jannaatin iyo waladiina kafaruu wakadabuu. Labadaas waa marka qofka mu'minka ah wuxuu dagay maadaama uu ka soo baxay shaqadii loo diray, jannadii buu dhaxlay uu gaalku lahay oo booskaasuu la wareegay. Kanna asna booskii muuminku uu naarta ku lahay buu isku qaatay. Waman yu'min billaah, qofkii Allah rumeeya, wa rasuulihi, wayacmal saalixan, camal wanaagsanna sameeya, yukafir canhu sayi'aatih, alla wuxuu ka asturayaa oo ka qarinayaa xumaantiisii baa laga qarinayaa. Markii laga qariyo, wayudkhilhu jannaatin, wuxuu gelinayaa jannooyin tajrii ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Webiyaashaan soo marnay suuratu Muxamed ee afarta ahay, webi biyo ah iyo mid caano ah iyo mid khamro ah iyo mid malab ah. Alanhaar jamacaas. Waman yu'min billaahi, alla qofkii rumeeya, wayacmal saalixan, camal wanaagsanna sameeya, yukafir canhu sayi'aatih, Ilaahay wuxuu ka dhaafayaa oo ka qarinaya sayi'aadkiisi, lama tusayo. Fa ulaa'ika yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaat. Wayudkhilhu wuxuu gelinayaa jannaatin, beerayaal, tajrii ay qulqulayso soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiihaa, ayagoo jannooyinka ku waaraya, abadan weligood, weligood kama baxayaan, waa khaalid abadi ah. Marka khuluudka adduunyada lagama helo, qofku cumrigiisu inkasta uu gaaro geeri baa sugaysa, waa dhimanaya.
Marna waaritaan ma helayo. Laakiin aakhirada khaalidiina fiiha, naartana waa sidoo kale, khaalidiina fiiha ahlu naar. Daalika in janno la isgeliyo, sayi'aadkiina qofka laga asturo, laga qariyo, alfawzu alcadiim, waa Liibaan aad u weyn. Fawz waa baramoosay qofkaas oo adduunyada shaqadii uu qabanayay buu ku guulaystay. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza, waa liibaanay qofkaas, sacaado abadi ah ayuu helay. Dalika alfawzu alcadiim, jannada la ysgeliyo, camalkii xumaana la yska qariyo, waa Liibaan aad u weyn. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wa kadabuu biaayaatina, aayaadkiina beeniyey Alle. Aayaadkaas ama ha noqdeen kuwii Qur-aanka ama kuwii mucjizaadka oo ambiyada lala soo diray ama kuwa koonka ka muuqda. Ilaa aayaad badan baa Ilaahayna tusinaya, cirka iyo dhulka iyo maaragtay xidigaha. Waxaas waa aayad Ilaahay lagu garanayo. Webiyada iyo badaha iyo geedaha la soo saaray, xayawaanaadka adduunka ku camiran, kulligood waa aaya. Naftaada waa aayad. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo iimaankii laga waayey, wakadabuu biaayaatina, aayaadkeennana beeniyey, ulaa'ika asxaabu nnaar, waa naarta asxaabteeda, waa reer naareed, khaalidiina fiihaa, naartaasay ku waarayaan abad. Wa bi'sa almasiir, meel marjica loo laabto ayaa baas leh, naartaasana u baas leh. In badan waan soo marnay aayaadkaas kuwa la macno ah. Maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah waman yu'min billaahi yahdi qalbah wallahu bikulli shayin caliim. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa aadanaha wixii ku dhaca oo masaa'ib ah iskama dhicina, waxay ku dhaceen idankii Ilaahay iyo doonistiisii. Wax adiga iska soo kaa maaga ma ahan, waa qadar iyo qada Rabbi. Maa asaaba, ma asiibto, axad min musiibatin, musiiba ma asiibto, dhibaato, ama ha noqoto naftiisa ama maalkiisa ama ahalkiisa, wixii markaas dhibaho ku yimid oo naftiisii iyo xoolihiisii iyo mirihiisii iyo waxaasoo dhan waa wax loogu talagalay oo qadar Rabbi ku dhacay. Waxaan ku soo marray Suurat Alxadiid: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'ahaa. Nafta intaan la abuurin ka hor baa la qoray oo la qadaray. Ina dalika cala Allahi yasiir. Maa asaaba axad, ma asiibto, min musiibatin, musiibo, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa iyo doonistiisa ma ogiye, qadartiisa iyo mashiicadiisa iyo qadihiisa ku dhacdaa wixii ku dhaca qofkan. Waman yu'min billaah, Alla qofkii rumeeya, yahdi qalbahu, Alla qalbigiisuu hanuuniyaa oo qalbigiisaa loo gelinayaa in la waafajiyo xaqii iyo wanaaggii. Qofkii ay dhibaata ku dhacdo oo ogaada musiibadan inay ku dhacday qada iyo qadar Alleh oo ku sabra dhibkaas, Ilaahay ka ajri dalba, isku dhiiba qadihii Alle, yahdi qalbah, Ilaahay baa qalbigiisa hanuuninaya. Ciwadna waa la siinayaa shaygaas, yaqiin baa la siinayaa, Ilaahay inuu wax kale ugu beddelaa suuragala. Waman yu'min billaahi, Alla qofkii rumeeya, yahdi qalbahu, qalbigiisa Alla hanuuninayaa, hanuun qalbiga u gelinayaa. Xadiiskii waxaa jira: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu khayr. La yaab oo qofka mu'minka arrinkiisa oo dhan marka waa wanaag.
In asaabatu daraa sabr fakaana khayran lahu. Wax dhiba hadday ku dhacaan waa ku sabrayaa, khayr buu u noqonaya marka sabarkii. Wain asaabatu saraa, xaalad farax haddii ay ku dhacdo, shakara fakaana khayran lahu, walaysa dalika ilaa lilmu'min. Arrinkaasna mu'minka keliya iska leh. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah wallaahu bikulli shayin caliim. Allah wax kasta asagaa ku aqoon badan oo shay kasta Ilaahay cilmiguu u leeyahay. Shaygan uu qadaray oo qofkan ku dhacay cilmi allu ku dhacay. Wa atiicu allaha wa atiicu arasuula fain tawallaytum fainamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Wa adiicu llaaha, alla adeeca, oo adeecada waxay tahay alla wixii uu ku faray inaad qaadatid, wixii uu kaa reebana inaad ka tagtid. Wa adiicu llaaha, alla adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka Muxamedana adeeca, wixii uu idin jideeyey, wixii laydin amray, wixii layidhi ka taga baa lagu adeecaya. Fain tawallaytum, daacadii haddaad ka jeesataan oo alla iyo rasuul aad adeeci weysaan, fa innamaa calaa rasuulinaa, rasuulkeenna waxaa korkiisa ah laga rabaa albalaaqu lmubiin, gaarsiin cad, inuu dadka soo gaarsiiyo risaalada. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, gaarsii. Imaamu Zuhri, nin taabiciya oo jaliila, Moxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Azuhri, wuxuu yidhi: min Allaahi alrisaala wa cala arasuuli albalaaq wa calayna atasliim. Alle waxaa laga rabaa risaalo, inuu dadka risaalo u soo diro rasuul, wa cala rasuuli albalaaq, rasuulkii markii la soo dirana dadka inuu gaarsiiya laga rabaa, shaqadiisa waa taas. Wa calayna tasliim, annaguna inaan isdhiibnaa la rabaa, wixii rasuulkaa lala soo diray inaan aqbalno oo qaadanno oo nidhaahno waa aqbalnay. Inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi an yaquuluu samicnaa wa atacnaa, intaas laga rabo. Fain tawallaytum, daacadii alla iyo kii rasuulka haddaa ka jeesataan, fa inamaa calaa rasuulinaa, rasuulkeenna waxaa korkiisa ah albalaaqu almubiin, gaarsiin cad. Wax kale asta lagama rabo, adinka waxaa laydinka rabaa samci iyo taaca. Allahu laa ilaaha ilaa huwa wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Allaahu alle, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, alla xaq lagu caabudo ma jiro asaga aan ahayn. Waxa kale oo la caabudayo cibaado ma iska leh, mana mutaystaan, mana astaahilaan. Alla kaliya cibaado mutaysta oo axad samad ah. Allaahu alle laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq oo asaga ahayn ma jiro. Wa cala Allaahi, alla korkiisa, falyatawakal ilmu'minuun, dadka mu'miniinta ah allaha tala saarteen, arrintooda Ilaahay ha u bandhigeen, Ilaahay maaragtay ha cugsadeen, asaga ha ku tiirsanaadeen. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu Ilaahay hawsha ha u dhiibteen, meel kale yaysan aadin oo u ceersan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina Allaha gafuuru raxiim. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa haweenka iyo carruurta waxaa ka mid ah kuwa cadow kuwa ah. Min baa laga cabiray, waa dad ka mida, kulligood ma wada ahan.
Yaa ayuha aladiina aamanuu Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, ina min aswaajikum, haweenkiina waxaa ka mid ah, wa awlaadikum, caruurtiinna waxaa ka mid ah, caduwan lakum, kuwa cadowdii ah, faxdaruuhum, ka digtoonaada kuwaas. Qayb ka mida haweenka, kulligood ma wada ahan, caruurtana kulligood ma wada ahan, cadow bay idiin yihiin. Sida hadda ka hor aan ku soo marnay suurat almunaafiquun, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, ina min aswaajikum, haweenkiina waxaa ka mid ah, wa awlaadikum, caruurtiina ka mid ah, caduwan lakum, kuwa cadow idiin ah oo laga yaabo wax wanaagsan oo samay lahayd inaad daraaddood u baajisid, ama macsi rabbi inaad u geshid ayaga daraaddood, xaaraan usoo kasabtid, cadow waa marka, ama wax khayr oo aadi lahayd inay kaa hor istaagaan. Faxdaruuhum, ka digtoonaada oo iska ilaaliya. Wain tacfuu, haddaad iska cafisaan haweenkii iyo caruurtii, wa tasfaxuu, aad ka jeesataan oo aadan dib u raacinina, wa takfiruu, aad u dhaaftaan, fa ina allaha gafuurun raxiim, allah waa alla dhaafitaan badan oo ciddii u soo noqota waa u dhaafaya, raxiimun, waana u naxariisanaya. Wain tacfuu, waa haddaad iska daysaan. Cafiga waxaa loo isticmaalaa tirtirid wixii raadkaagii markaad tirtid, waxaa leeyahay cafa alathar, cafa alathara, raadkii buu tiray. Marka haddaad iska dhaaftaan, wa tasfaxuu, aad ka jeesataan oo wixii dembi ay galeen aadan u qabanin oo aad ka jeesataan, wa takfiruu, aad u dhaaftaan, fa ina allaha gafuurun raxiim, allah waa alla dhaafitaan badan una naxariis badan. Inamaa amwaalukum, xoolihiinna, wa awlaadukum, caruurtiinna, fitnatun, waa fitno iyo balaayo iyo imtixaan. Inamaa amwaalukum, xoolihiinna, wa awlaadukum, caruurtiinna, fitnatun, waa imtixaan iyo jarrabid. Oo caruurta waxaa laga yaabaa in lagugu imtixaano oo Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ku imtixaano, bal in la ogaado qofka alla adeecaya iyo qofka caasinaya. Wallaahu cindahu, alla agtiisa waxaa ah qiyaamada ajrun cadiim, abaalgud weyn baa Allah maaragta agtiisa yaalla. Markii laga soo hadlay adduunyada iyo waxa dhex yaalla in loogu talagalay imtixaan, zuyina linnaasi xubu shahawaat min alnisaa'i waalbaniina waalqanaadiiri almuqantara min aldahabi walfida walkhayli almusawamati walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab baa lagu khatimay. Wallaahu cindahu ajrun cadiim, alla agtiisa waxaa ah abaalgud weyn, ciddii markaas mutaysata baa Ilaahay ku abaalmarinaya. Fattaquu llaha ma stadactum wasmacuu waatiicuu waanfiquu khayra lianfusikum waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Fattaquu llaaha, alla ka cabsada, ma stadactum, intaad awoodaan, awooddiinna iyo tabartiinna intay la eg tahay Ilaahay ka cabsada. Waxay la mid tahay idaa amartukum biamrin Faatuu minhu ma stadactum. Haddii wax laydin amro oo shay daaca iyo wanaag ah, intaad awoodiin kala imaada. Fattaquu llaaha ma stadactum, alla ka cabsada intaad awoodaan. Fattaquu llaaha ma stadactum waxay bayaaminaysaa oo caddaynaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha xaqa tuqaatih. Ilaahay cabsidiisa dhabta ah waa fattaquu llaha ma stadactum, intaad awoodid Rabbi ka cabso, wixii lagu faray oo daaca iyo wanaaga wixii aad la imaan kartid la imaaw. Wasmacuu, alla maqla, wa atiicuu, adeeca wixii laydin amrayo oo alla iyo rasuul idin amrayaan maqla. Waxa laydiin sheegayo axkaamta had iyo jeer laydiin jidaynayo waxa ay sheegayaan maqla. Wa atiicuu, adeeca. Wa anfiquu, bixiya, khayran, wax u wanaagsan, lianfusikum, naftiinna, naftiinna wax khayr u soo jiidaya oo kayd idiin noqonaya. Maalkiinna waxaad siisaan dadka qaraabada ah, fuqarada, masaakiinta, dadka maarata danleyda ah, makhluuqaas alle ixsaan u sameeya sida Ilaahay maarata idinkaba axsaan idinkugu sameeyey. Markaas khayr bay adduunye iyo aakhiro ay idiin noqonaysaa. Wa anfiquu, bixiya, khayran, wax khayr u ah, lianfusikum, adinka naftiinna. Haddaa wax bixi weysid marka oo ku bakhiishid, waman yuuqa, qofka laga ilaaliyo, shuxa nafsih, naftiisa laxajecladeeda iyo bakhiiltinimadeeda, fa ulaa'ika hum ulmuflixuun. Dadkaa shuxiga laga ilaaliyey waa muflixuuna, waa liibaaneen. Qofkii laakiin aan laga ilaalin shuxa nafsihi waa khasaaray. In tuqridu llaha qardan xasanan yudaacifhu lakum wayakfir lakum wallaahu shakuurun xaliim. In tuqridu llaaha, haddaad alla amaahaysaan, qardan xasanan, amaah wanaagsan ama dayn, yudaacifhu lakum, alla wixii aad dartiisa u bixiseen waa idin labalaabayaa, wayakfir lakum, waana idin dhaafayaa wixii dunuub aad gasheen oo sayi'aadkiinnii baa laydinka dhaafayaa. In tuqridu llaaha, alla haddaad amaahaysaan, qardan xasanan, amaah wanaagsan, oo Ilaahay hortiisa haddaad wax geysataan, man da aladii yuqridu llaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira, yudaacifhu lakum, wixii aad Ilaahay hortiisa geysatay oo sadaqaysatay Ilaahay baa idiin labanlaabaya, wayakfir lakum, dunuubtiinnana waa dhaafayaa. Wallaahu alle shakuurun, waa alla ku shukriya oo yajzii cala alqaliili bilkathiir. Camal yar aad samaysay buu alla wuxuu kugu abaalmarinayaa wax tiro badan. Hal shay baad bixisay, 10 mar baa lagu labalaabayaa, ka sii badan, 700 ilaa adcaafin kaiira. Wallaahu shakuurun, waa alla ku shukriya oo yajzii cala alqaliili bilkathiir. Camal yar ayuu Allah wuxuu ku abaalmarinayaa qofku la yimid bilkathiiri, wax badan. Xaliimun, waa alla dulqaad badan oo addoommadiisa xumaanta ay galeen iyo dunuubtooda waa ka saamaxaa, waa u asturaa, waa iska dhaafaa. Caalimu alghaybi waashahaadati alcasiizu alxakiim. Caalimu lghaybi, alle waa waxa maqan allaha ku cilmiga badan oo dadka ka maqan. Caalimu lghayb, waxyaalaha dadka ka maqan alla waa mid ku cilmi badan. Washahaadati, iyo waxa loo jeedo la arkayo, labadaba alla caalim. Caalimu lghaybi washahaadati. Alcasiizu, waa alla uunkiisa ka adag oo cizi iyo khalabo iska leh. Alxakiimu, maaragtay sancadiisu ay wanaagsan tahay oo waxa uu jidaynayo iyo waxa uu sharciyeynayo xikmad Bay ku dhisan yihiin. Suuratu Talaaq, wallahu aclam.